Kooka Buula dhinacayga taagan oo Team 27 Muqdisho ku matalaysa iyo soo dhaweynta maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad u faraxsanay after 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay, aad u faraxsanay.
Mar dhow Maxaa dhehe oo waayahay Muqdisho Malaysia isu bedesho ma la dhihi karaa?
Walaa waa la dhihi karaa, lockdown waa Muqdisho bas waaye.
Team 27 dhan waa soo banooyin.
Way soo socdaan kulli.
Haye.
Yeah.
Kookaa bilowday safarkaas?
Kookaa bilaawda, laakiin waa ra'yiga wuu socday bilaawgiibo soo tijaabiyaa lii dhehe.
Waayahay, inta uu Asad Muqdisho joogo waxyaabaha oo aad soo gudbin doontaan maxaa kamid noqon doona?
Walaahi waxyaabo badanaa soo socdo, hanal kamar haaya la dhihi karaa.
Waay, soo dhaweyntan waqti iyo juhdi aa ku bixisay maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad u faraxsanahay. Horta dad badan oo Asad Xaajiyo taageero, almost taageerihiis hadda almost airport ma soo gali karaan, laakiin magaalada Muqdisho waa laga arki doonaa insha Allah Asad Xaajiyo si loogu soo dhaweeyo.
Qaabada soo dhaweynta waqti horaa bilowdeen, soo maa?
Sax.
Haye.
Haahe, waa wana Asad waa sugoonaa, taageerayaashiisa, asxaabtiisa, dadka caanka ah, everyone meeshaan wuu joogaa. Insha Allah si farxad leh inay noogu dhamaataa rajeynaa.
Waay, dhalinyarada Soomaaliyeed role model fiican inuu u noqdo Asad, shaki maa ku jiro?
Maya, shaki ma jiro, warcad waaye. Ya baaba social media waaye Asad Xaajiyo.
Maxaa uga dayitiin?
Ya.
Maxaa uga dayitiin?
Wallahi almost everything, because of asi oo yani dad badan oo role model u yahay, because anakoo lugaheena qabno 100% uu naga fiican yahay, soo marka in lagu daydo uu mudan yahay. Ya.
Marka maanta wax walba waa idinka duwan tahay.
Wax kastoo inoogu duwantaa maanta, maalin aad u faraxsan waxaa le madaxaana furan waay maanta camal.
Waxaa leedahay naxariistu waa
Nabad rabbi nagu dhaxaasay.
Hada waa sitaa.